Daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho. Runtii magaalada mushkiladaha ugu waaweyn ee ay shacabka Soomaaliyeed dareemayaan waxaa ka mid ah in ay u baahan yihiin xiridda ilkaha. Dad badan ayaa raba inay dhoola caddayntooda ay noqoto tii ugu saraysay. Waxay rabaan in ilkahoodii ay aad u dhoola caddeeyaan. Si aad u dhoola caddaysid, waxaad u baahan tahay inaad tagto dental. Runtii magaalada waxaa laga hirgeliyey dental clinic aad u fara badan. Runtii dentalka waxaa uu kuu fududaynaya ama uu kuu suurtagelinayaa in ilkahaagii ama goos xanuun ama dhibaatooyin badan oo aad ku haystay in aad xalisato. Daawade, sheekadeeda maanta waxay ku saabsan tahay waa wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed iyo fursadaha qaaliga ee taagan. Runtii waxaan hadda ku suganahay goob uu ku dheggan yahay boor kambaniga ku caanbaxay samaynta ilkaha. Dhakhtar ku takhasusay kana soo baxay Jaamacadda Camuud ayaa halkan fadhiista. Sidaa u jeedidba dhakhtarka halkan waxaa la yidhahdaa Happy Smile. Waa marka af Soomaali aan ku sheegno, waa farxadda iyo dhoola caddaynta, dhoola caddaynta farxadda. Haddaan af Soomaali ku sheego, waa xarunta dhoola caddaynta farxadda. Af English aan ku dhaho, waa Happy Smile Dental Clinic. Ilkaha ayaa biraha lagugu xirayaa. Soon ayaa soo dhow 2da bil, maadaama soon 2 bil ay ka harsan tahay. Shacabka ayaa waxaan u sheegayaa inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimis ballaaran oo uu sameeyey doctoorka iyo shirkadiisa Happy Smile. Runtii waxaan rabaa inaan hadda gudaha u sii galo halka la leeyahay Happy Smile. Waad dhoola caddaynaysaa, dhoola caddayntaada ayaa dib u soo laabanaysa. Haddii aad caqabad ku qabtay ilkahaaga, dadaalka waa lama huraan mar walba. Halkan ayaa lagaaga dabeynayaa. Daawaday, hadda waxaan gudaha u soo galay Happy Smile. Sidaa ujeedid, waxaa fadhiya halkan customer oo raba in loo adeego, shaqooyin loo qabto. Waxaan rabaa inaan gudaha sii galo. Dhammaan dadkan waa customer, waxay rabaan in shaqo loo qabto. Sidaa ujeedid, doctoorka sawirkiisa ayaa halkan ku dhegan. Waa Doctor Xabiib Cali Cabdinoor, Doctor Shinow ayuu ku magac dheer yahay. Runtii Doctor Shinow waa dhakhtar ku takhasusay maxaa la dhahaa daaweynta guud iyo xiridda ilkaha iyo wax dhan iyo daaweyntooda. Dentalka ayuu ku takhasusay. Runtii waa fare ku tiris. Waa magaalada Muqdisho dad dental ka baxay waa yar yihiin, waa saddex ama afar qof waaye. Marka sida caadiga runtii loo sheego, waxaa waaye fursaddaas qaaliga ah si uu dalkiisa wax ugu qabto. Wuxuu ka baxay Jaamacadda Camuudi. Sidaa ujeediinba, qaybtan waa qayb kale.
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah alla, taleefonkani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Oo loogu talagalay in shacabka ay galaan. Tusaale ahaan qaybtan waxaa waaye qofka marka cabirkii iyo howlihii iyo qaybaha ayaa loogu sameynayaa oo wixii shaqo ah. Qayb labaad ayaa jirto qaybtan, qayb labaad ayaa sii jirto. Qaybta labaad waa halkan. Saa ujeedid, mashiino casri ah ayaa yaala halkan oo loogu talagalay in shaqooyin lagu qabto. Doctor Xabiib ayay sheekadeeda maanta khusaysaa, waana fursaddii saaxiibkiin Xasan Toob oo idinku talagalay oo idin sheegayo in qiimo dhimis aad u ballaaran oo 50% ah la sameeyey iyo kaarkii oo free ah, kaarkii aad soo jara lahayd oo free ku ah. Marka doctoorka ayaa hadda rabaa inaan la fadhiisto. Doctor, assalaamu calaykum. Maasha Allah, wacyigelintaa ka qayb qaadanayna maadaama coronavirus uu jiro. Doctor, aadan ku salaamay. Maanta waa kusoo booqday. Runtii sababtan kusoo booqday wax kale ma aha, waxaa waaye dentalka xaruntaadii oo qiimo dhimis samaysay. Iska soo booqasho, iska socosho ma aha. Waxaan rabaa shacabka haddana daawanaya inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimistan ballaaran aad samayseen. Bal soo dhowow.
Xasan, aad baa umahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha Durdur. Booqashadiina waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Waa sax sidaa sheegtay, waxaa nagu soo foodle bishii barakeysaneed ee Ramadaan.
Iminka Rajab baa bilaabatay, Shacbaan way xigtaa, marka waa Ramadaan, labadaas bilood baa naga xiga. Marka sidaas la ajligeed waxaan sameynay, maadaama inta badan Ramadaanka markuu soo gaaro shaqooyinka inta badan qofka uu sooman yahay, xaalado kale oo badan ay jiraan, marka in Rajab iyo Shacbaan ay dadka ka faa'iidaystaan, qofkii ilkiga suus kaga dhacda duleela inuu iska hagaajisto, xanuun qofkii ku hayo inuu iska daweeyo, qofkii cirid dhiig dareemayo inuu iska daweeyo, qofkii ilkihiisa raarme ay leeyihiin sii toosisto, qofka dareemaya in oo qaliino ilkaha ay u baahan yihiin oo Ramadaanta hadhowdiina dhib noqon karaysa in iminka iska samaysto, buuxin hadday noqoto intiiba. Marka waxaa marka sidaas ugu dhignay discount 50% aan u dhaafnay, waxa weeyaan in Rajab iyo Shacbaan dadka intooda badan ay kaga faa'iidaystaan.
Marka waxaa free ka dhig marka 50%.
50%.
50% ka dhigta. Kaarkana waa free.
Kaarkana waa free, ha.
50% qiimo dhimis ayuu sameeyey doctorka labadan bil, maadaama soon la galaayo. Soonkii dee qofkii sooman dhiiggii wixii iyo malasi qofkii
Intiiba oo ka maarmi karaysa xilligaas xaaladooda ee adkeen. Waxaan barnaamij kale soo wadnaa in haweenkii shaqada ugu badan loo bedelo.
Habeenkii loo bedelo marka lasoo afuro, in loo bedelo ilaa iyo habeenkii la shaqeeyo.
Insha Allah.
Runtii doctorka waa doctor takhasusi ah. Aad iyo aad sharaf gaar ay tahay inaan xafiiskaaga ugu soo booqdo, weliba qiimo dhimis idinkoo shacabkiini Soomaaliyeed u sameeyey. Waa ka mid tahay shacabka magaalada Muqdisho. Fadlan ka faa'iidayso fursadda qaaliga ah ay idin hayso xarunta Happy Smile Dental Clinic. Balanteen waa ka faa'iidaysi aad iyo aad u wanaagsan. Waa mahadsantihiin. Kaamirada Mukhtaar Gududow. Doctorka waxaan leeyahay xabiib, guuleyso saaxiib.
Aad baa mahadsantahay.
Maasha Allah, haddaan coronavirus jiro saas isku salaameynaa. Aad baa mahadsan tahay.
Iisoo dhawaada, iisoo dhawaada.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed Tuuryare. Waxaan hadda ku suganahay xaruntan Happy Smile. Waxaan ka cabanaya xanuunyo oo gooska, goos xanuun, habeeno badan ka hurdi waayey, macmacaanka iyo waxyaabaha sokorta. Xanuunkaasi aad habeeno badan ka hurdi waayey, oona soo maraa meelo badan oo xarumo kale soo maray dhowr jeer oo igu daaweeyey, haddana xanuunkii soo saa'iday, habeeno badan ka hurdi waayey. Dan markaas kadib waxaan imaaday meeshaan Happy Smile. Alxamdulilah, waxawaaye waxaan ka rabay waan ka helay. Baaritaano badan iyo waqti badan ay qaadatay, ilaa hadda maanta maalintii shanaad ay tahay oo la daaweynayo, infectionka laga dilayo, dhuuxa waxyaabaa laga dilayo. Marka alxamdulilah, waxawaaye step-yada u dambeeya hadda aan ku jirnaa. Marka waxaan rajeynayaa in sidaan si ka wanaagsan xanuun caafimaad fiican ka helo.
Daawada, Happy Smile ayuu wiilkan imaaday maalmo un ka hor markii gooskiisa laga soo buuxiyey meel ka mid a magaalada Muqdisho dental ah. Gooskiisa markii lasoo buuxiyey, dhibaato ayaa qabsatay oo infection iyo waxsaasa waa goosaskii iyo wejigiisa dhan waa bararay. Maasha Allah, Happy Smile markii uu imaaday Doctor Xabiib Shiniyow ayaa wuxuu u sameeyey daaweyn. Boogti ayuu dhayay, ciladii haysata ayuu wax ka qabtay. Markii uu hawshii u qabtay, maanta waa maalintii lixaad ee daaweyntiisa lagu wado, nadiif ayuu dareemaya. Daawade, haddii xanuuno ilkaha aa ka qabtid, waa waxaa kalan jooga doctor takhasusi ah, Doctor Shiniyow, oo ka soo baxay jaamacadda Camuudi, isagoo ka baxay kuliyadda dentalka, waana dhakhaatiirta dentalka ka baxay aaday u yaryihiin. Hadda jaamacadaha magaalada Muqdisho ayaa bara, tiro fara ku tiris ah ayaa magaalada ku sugan dhakhaatiir ah oo aanu xitaa shan gaaraynin. Marka ka faa'iidayso fursaddan qaaliga ah Happy Smile. Sidaa ujeedid, walaalkan ayaa loo qabtay waxqabad muuqda. Marka aad umahadsantihiin walaalayaasheenna iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Annaga waxaa waaye inaan ummadda usoo gudbino wax walba oo wanaagsan, wax walba oo faa'iido u leh. Marka guuleysta dhammaantiin. Ka mid noqo dadka xanuunada. Haddii aad isku aragtay calaamado ama xanuuno zaa'id ah, fadlan adigoo ka faa'iidaysanaya soo wac xarunta. Waa mahadsantihiin. Kamaradii Mukhtaar Gaduudow, bye bye.